Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha ku xiran Amjad Academy. Kusoo dhowaada falanqeynteeni aan ku sameyneynay xaalka Bitcoin iyo dhammaan coinanka fursadaha ka jiro halka la rajeynayo. Haddaba waxaan rajeyneynaa in wax uun aad ka faa'iidid falanqeynta iyo waxyaabaha aan ku sameyneyno ama forecasting ama saadaalinta aan ka sameyneyna Bitcoin, annagoo adeegsanayno technical analysiskeena iyo waxyaabo yaryar oo fundamental ah. Haddaba waxaan rajeyneynaa inaad channelka subscribe saarto, siina share garaysid. Mahadsanid. Haddii aan ugu horeyn ku bilaawno Bitcoin, markii aan joogno coin market capka, waxaan aragnaa in market capka uu gaaray 2.6 trilyan ilaa 2.8 trilyan uu kusii dhawaaday. So marka waxaan aragnaa in dominancega Bitcoin ee hadda joogto 44.6, maalmihii horeetana ilaa 46 ay ku dhowaatay ama 46 ay gaartayba. So marka waxaan aragnaa haddii aan tagno Bitcoin in ay joogto hadda 62,000, ayna gaartay all time highgeedii ama meesheedii ugu sarreysay ay gaarto sanadkan bilowgiisa inay soo test garaysay. Hadda waxaan aragnaa in xoogaa last 7 day ee ku jirto minus ama negative yar ay sameysay, while market capkeeda uu gaaray 1 trilyan iyo something. Okay, dhammaan altcoinada kale markii loo barbardhigo Bitcoin, altcoino badan weli wax dhaqaaqa ma aysan sameynin. Waxaana weli rajeyneynaa in altcoino badan ay sameyn doonaan dhaqaaq fiican, lagana sameyn doono faa'iido fara badan. Okay, marka ugu horeyn haddii aan technical analysiskeena Bitcoin aan ka bilaawno, Bitcoin horey waxaan u saarnay analysin badan markii ay joogtay areayaashan. Marar badan ayaan waxaan saadaalinay meelaha ay aadi karto. Haddaba videogeeni ugu dambeeyey wuxuu ahaa markii areadan ee inoo respect garaysay in aan qiyaasnay in ay dhici doonto wax la dhaho wave. Wavekan uu sidaan ahaa, this correction in lagu jiray, aan rajeynaynay this inuu meelahaas tegi karo. So marka maadaama areadii aan isdhahnay waa suurtagal inuu qiimaha gaaro in la tegay, inaan markaas kale haddana sii odorosno ama aan isku sii dayno halkee baa nugu soo aadan meesha suurtagalka ah iyo meel walba aan ka duuleyno. Horta ugu horeyn markii aan fiirino zonekan ama areadaas, markii aan fiirino oo all time highgii horeeto uu ahaa 64 iyo something ama 65 uu ahaa all time keeni. So hadda waxaan aragnaa all timekii in qiimaha uu ka baxay, wax yar uu kor uga baxay. Sidaad u jeedid, all timekii inuu isku dayay wax yar inuu kor uga baxo, uuna gaara ilaa 67 uu ku dhawaaday ama 66,900. So marka mar walba waxaa muhiim ah candleka siduu ku xirmay. Hadda annaga waxaan sugaynay weekly candleka hadda xirmay, oo hadda waxaa furmay candle cusub oo isbuuclo ah ayaa furmay. Waxaan sii saadaalin karnaa hadba ama waxaa muhiim inoo ahaa candleka isbuuclaha siduu ku xirmay ayaa waxay inoo aheeday shay aada muhiim u ah, because of candlekan wuxuu isku dayey in this zone ama areadan oo ah meesha ugu sarreysay in uu ka dhex baxo ayuu isku dayay. So marka haddii ay dhici laheeday in lagu xiro meesha ka sarreyso areadaas, haddii ay dhici laheyd, waxaa inoo caddaan laheeday in qiimaha uu sii socon karo si fiican, dhaqaaqa xoogganna aan rajeynayno ilaa meelahaas 80 iyo something kun in la gaaro. Laakiin hadda waxaa aragtaa markii aad fiiriso weekly time frame, hadda waxaan joognaa weekly time frame ayaan joognaa, in zonekii ama all time highgii qiimaha markii uu gaaray uu soo qaatay waxa la dhaho rejection uu soo qaatay. So marka wuxuuna ku xirmay, sidaa ujeedid, candlekaas ayuu ku xirmay ama oo loo yaqaano si guud pin bar loo yaqaano. Okay, marka this price action wuxuu tilmaamaa in uu isku dayeen buyerska inay jebiyaan areadaas, laguna sameeyey, lasoo push gareeyey, kadibna uu ku xirmay candle loo yaqaano bearish candle ama oo inoo sheegayo signal ah in qiimaha uu dhici karo. Laakiin keligiis ma isticmaaleyno, annagoo meelo fara badan ka fiirinayno.
Waxaan isku dayaynaa marka kow, number one, hadda waxaan joognaa area xasaasi ah, qiimahana uu ka laaban kara ayaan joognaa. Waa scenariodana koowaad, this area oo qiimaha hadda joogo. Candleka weeklygana siduu ku xirmay markii aan fiirino, wuxuu joogaa area aad u adag, qiimahana ay macquul tahay inuu ka laabto. Haddii aan ka fiirino dhankeeni kale ee wave, qiimaha horta kow waxaan aragnaa markuu dhaqaaqa soo sameeyey oo uu halkaas kasoo bilowday oo areadaas dhaqaaq fiican kasoo sameeyey, waxaan aragnay in uu sameeyey corrective oo ahaa wave one, wave two, wavekan uu yahay wavekii saddexaad. Markii aan si guud monthlyga iyo weeklyga markii aan kor ka fiirino, inuu yahay wavekii saddexaad. So marka wavekan haddii ay ku adkaato inuu areadaas dhaafo, waxay isku bedelaa in meeshaan ay noqotay double top, wavekiina oo sidaas ku fashilma ayay noqonaysaa. Laakiin hadduu areadan, hadduu si la yaqaano uga dhex baxo areada hadda oo ah areada all time highga, hadduu uga dhex baxo, waxay inoo noqonaysaa wavekii koowaad inuu hore u sameysmay, wavekii labaad, kii saddexaad inuu socdo, thenna aan rajeynayno in correction la gali doono, muddo correction ah, thenna qiimahaas oo sidaas ku socon doono. Marka waxaan isleenahay wavekan waxay ku xiran tahay hadba areadan waa key level ama level aad muhiim u ah, kaasoo ina tusaayo momentumkeeni ama all time highgeeni ama bullish marketkeena ilaa intuu gaari karaa. Waa level aad muhiim u ah. So marka haddii aan taas ka fiirino, waa halka as wave markii aan u fiirino. Haddii aan naftirkeeda kasii fiirino wave kale oo daily ah, markii aan fiirinone, waxaa inoo muuqdo in qiimahan markuu sameeyey dhaqaaq uu correction galay, haddana dhaqaaq kale oo wado. Dhaqaaqaas hadduu ilaa meelahaas ku xirmo, waa okay, waxay noqonaysaa wave three aad u qurux badan. Then markaas waxaan rajeynaynaa some correction inuu sameeyo, then qiimaha inuu areadaas ku gaari karo 80ga above inuu ku gaari karo. Laakiin waa goorma? Waa markii this area si la yaqaano looga dhex baxo, waa markii areadaas si la yaqaano uu qiimaha uga dhex baxo. Marka hadda waa time frameka weyn ayaan ka fiirinaynay ee oo ah weekly time frame ayaan ka eegnay, annagoo fiirinayno waveska ama areayaasha muhiimku ah. Haddii aan sii degno oo Bitcoin-ka timamka kala kasii yar aan aadno, annagoo fiirinayna hadba wixii inoo muuqdo, waxaan ka arki karnaa in area weli ay, maxaa la dhahaa, tusaale haddii aan bartaas sameyno oo order block area u qaadano, maadaama ay tahay meesha momentumka uu dhicitaan kasoo bilowday, haddii aan u qaadano, waxaan u jeednaa weli in areadaas aanan si saxan oo la taaban karo aanan looga dhex bixin. Waxaa aragtaa areadan markii qiimaha uu sameeyey uu jebiyey, marka uu jebiyey isla markii wuxuu kusoo sameeyey inuu kusoo dhaco. So marka maadaama uu isla markii oo soo galay, waxaan annaga isleenahay in ay ugu badnaan qiimaha markuu meeshaas gaaro in ay qasab tahay in Bitcoin-ka ay gasho correction ilaa meeshii ay naqataba, in qiimaha uu correction sameyn karo ilaa areadaas oo kale, meeshii oo momentumka asigna kasoo bilowdo kale. Marka correctionkaas markuu qiimaha sameeyo, laba shay ayaa suurtagala. Marka labada shay waxaa waaye in areadan 64ta ay ku adkaato qiimaha uuna dhaafi waayo, markaasna aan kasii galno qiimaha uu bilaha soo socdo iskaga jiro bearish. Laakiin haddii ay dhacdo in correction yar aan qaadano oo ilaa meelahan 52, 52, 53 meelahaas haddii aan correction qaadano, waxay markaas ku qurxan tahay in hal mar si xoogan areadan looga dhex baxo. Marka annaga mar walbo ma ogin waxa soo socdo, laakiin waxaan sameynaynaa forecasting. Mar walba oo areadan si fiican qiimaha uga dhex baxo oo correction ku sameeyo, waxaa waaye mar walbo aan galno bullish market oo Bitcoin-ka markuu sidaas bullish market fiican usii galo, ee altcoinadana ay sidaas dhaqaaq u sameeyaan. Ani waxaan aaminsanahay why altcoino fara badan aysan weli dhaqaaq xoogan u sameynin inay tahay this area, because of areadan weli waa area aan laysku haleyn karin, welina ay, maxaa la dhahaa, suuqi ay cabsi, dad badan cabsi ay ka hayso, ayna isdhahayaan in ay dhacdo sidii horeeto ay dhacday, oo markuu qiimaha halkan imaaday oo si xoogan muddo yar oo kooban oo ku imaado oo ku imaayay 30,000. So marka areadan oo hadda qiimaha joogo oo 60 iyo 66da, 64ta, 65ta, this area ayaa waxay tahay area aada muhiim ah.
Ishana inaan ku hayno ay muhiim tahay, go'aamin kartane sanadkan soo socda bilaawgiisa meesha aan aadi karno. Okay, haddii aan timam kale usii degno, waxaan arki karnaa 4 hour oo kale. Markii aan tagno, markii aan short term u fiirino 4 hourka, this area oo qiimaha markuu soo dhacay meelahaas oo kale in lagu laaban karo inay suurtagal tahay, qiimaha oo si correction ah uu ku tegi karo. Marka haddii ay dhacdo qiimaha inuu qaab noocaas correction uu ku sameeyo halkan, inay u badan tahay inuu meeshaas kusoo laabto, maadaama uu qaab correction ah halkaas uu ku tegey, ayna tahay meeshii uu kasoo bilowday momentumka. So marka haddii aan soo gunaanadno, Bitcoin waxaan dhihi karnaa waxay joogtaa meel xasaasi ah, ayna ka dhici karto in si xoogan dhulka loogu daato, ayna dhici karto in correction yar la sameeyo, kadibna si fiican qiimaha uu halkaas u jebiyo. Marka haddii areadan hadda uu qiimaha kasoo laabtay oo 65, 66 ah uu qiimaha si fiican uga dhex baxo, waxaan dhihi karnaa in altcoino fara badan ay iyagana sameyn doonaan dhaqaaq aad u xoogan ayaan dhihi karnaa. Okay, marka haddii aan altcoino kale dul marno, Ethereum asigana marka aan fiirino, sidaad u jeedid, weekly time frame marka aan joogno, asigana wuxuu joogaa all time highgiisi ayuu joogaa. So marka waa suurtagal in asigana ay ku adkaato in areadan uu qiimaha dhaafi waayo. Oo marka areadan hadda asigana waa like Bitcoin ayuu la mid yahay. Waa iska suurtagal in areadan qiimaha ay dhaafi weyso, halkaasna laga soo laabto. Laakiin mar walba waxa aynu go'aaminayo qaabka loo dhaqmo iyo waxyaabaha fundamentalka ama newsyada sida ay u support gareeyaan ayaa mar walba ina xakumayo. So marka this area uu kasoo laabtay, weli waxaan dhihi karnaa in ay caqabad sida Bitcoin caqabada haysato ama areada Bitcoin uu kasoo laabtay mid lamida inuu kasoo laabtay. Okay, marka anaga waxaan dhihi karnaa dhammaan altcoinada qaar dhaqaaq ayay sameeyeen, altcoino qaarna weli ayay jiifaan. Altcoinada laga faa'iideysan karo waxaa aniga igala mida coinka loo yaqaano SXP ama Swap, oo ah coin project fiican leh, qiimihiisana weli uusan sameynin dhaqaaq fiican. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka inuu xoogga saaro coin project fiican wato, welina uusan sameynin exya fiican ama dhaqaaq xoogan, sida Multivac oo kale. Inkastoo maalmahan uu dhaqaaqay, asigana waxaan isleeyahay in fursad ay ka jirto weli, coinkana uu yahay coin project fiican wata, marna aan rajeynayo inuu asigoo qiimo fiican joogo, like Cardano iyo meelahaas, inuu gaari karo inay suurtagal tahay. XBR asigana wuxuu ahay coin, maasha Allah, shidan, maalmahana aan ka sameynay profit fiican ama x fiican aan ka sameynay, uu sameeyey 5x, 6x iyo wax ka badan. Marka waxaan anigana ku talinayaa in coinanka aan weli dhaqaaqa sameynin, coinankaasoo haddana fiican oo projectigooda uu fiican yahay oo macquul ah, supplygoodana uusan aad u badneen, in la galo. Marka hadda coinkan oo kale waxaan isleeyahay in uu sameyn doono, insha Allah, dhaqaaq fiican, welina uusan dhaqaaq sameynin. Marka coin laakiin high time ama all time high joogo, hadda haddaa dhahdo XBR ayaan rabaa inaan investment ku sameeyo, waxay noqonaysaa marka qofkii kasoo raacay meeshaas oo kale ama areayaashaas aadka u hooseeyo, qofkii kasoo raacay uu hadda uu markuu meeshaas gaaray ma iska sii haysanaya, inkastoo hadba ay ku xiran tahay meesha laga rabo ama goalka qofka ama hadafka ay ku xiran tahay. Laakiin adiga kuma wanaagsana in aad ka qabsato coinka meel aad u sareyso. Mar walba waxaa ku wanaagsan inaad meel dhexe ama meel hoose aad ka qabsato, si aad u naqato qofka ugu horeeya ee faa'iido sameeya. So marka waxaan isleeyahay in Bitcoin ay areadan ay tahay area aad u adag, aanan rajeynayno wixii ka dhaco inaan iska ilaalino. So marka be careful, taxadir samee. Suuqa waxaa aad u wanaagsan in hal lug ay kugu jirto, hal lugna ay bannaanka ku taalo, waayo wax walba ayaa dhici karo. Waxaa dhici karo saacado gudaheed inaad aragtid Bitcoinkii joogay 60 iyo something in uu imaado 30,000, 40,000 asoo jooga in aad aragtid. Marka suuqan ha isi siinin. Mar walba taxadirka waa muhiim, mar walbana risk managementiga waa muhiim. Amjad waxay u joogtaa in walaalaha ay ka wacyigeliso ama ay la wadaagto fursadaha ka jira suuqa.
Waxaana rajeyneynaa in wax uun aad ka faa'iiday videogan kooban, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa cashiro aad u fara badan in aan soo share gareyno. Waxaan diyaarin ku sameyneynay cashiro fara badan oo cryptocurrency quseeyo iyo cashiro aan cryptocurrency-ga quseynin, sida e-commerce-ga, digital marketing iyo dhammaan waxyaabo oo dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay ka sameyn karaan lacag iyagoo aanan shahaado ama shaqo inay toos u aadaan u baahneen, keliya in uu xirfadaas qofka barto, xirfadaas markuu qofka bartane inuu ku shaqaysto. Marka waxaan rajeyneynaa in dhammaanteen aan guuleysano, insha Allah. Waxaana kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, siina share garaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.